Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Somteach, waa Ustaad Maxamed Xasan Mursal. Maanta waxaan qaadanaynaa wax lagu magacaabo dhufsanayaraha ay wadaagaan iyo isirweynaha ay wadaagaan, dha ya wa iyo wa i wa wa. Dhufsanayaraha ay wadaagaan iyo isirweynaha ay wadaagaan aan usoo gaabinay dha ya wa iyo i wa wa. Okay, waxaan raadinaynaa 125 iyo 75, dhufsanayaraha ay wadaagaan iyo isirweynaha ay wadaagaan. Labadood waan raadinaynaa saan u kala socon, waayo ardayda waxaa isugu qasan si u kala soci lahaayeen. Waayo waxaa la yidhi dhufsanayaraha ay wadaagaan iyo i wa wa. Su-aasha badi ardayda ay weydiinayaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dhufsanayaraha ay wadaagaan, yaraha aa la yidhi suu ku weynaaday, isirweynaha ay wadaagaana la yidhi suu ku yaraaday. Weynahaaba la rabaaye, way kala duwan yihiin, aaday u kala duwan yihiin labadooda. Tusaale ahaan, example one, 125 iyo 75 haddii la yiraahdo raadi dhufsaniyaraha ay wadaagaan, dhufsaniyaraha ay wadaagaan labadooda isla raadinaa. Taasi micneheed waxaa weeyaan, haddii lay dhaho hal la hoos dhigay 125 oo loo geeyey hal la hoos dhigay 75, labadaa markay rabaan LCM in loo raadiyo, waxaa raadinaysaa dhufsaniyaraha ay wadaagaan. Labadaas dhufsaniyarahooda aad raadinaysaa. See u raadinay? Labadooda waa isku raadinaysaa, waa furfure. Maxaana ku furfure? Tirooyin mutaxan aa ku furfure, tiro mutaxan aa ku fure. Waa maxay tiro mutaxan? Tiro mutaxan waa tirada nafteed iyo hal uun u qaybsanto. Tiro mutaxan waa tirada nafteed iyo hal uun u qaybsanto, taasaa ku furfuraysaa. Lama rabo tiro farxan inaad ku furto. Tirooyinka tiro kisi waa tirada marka laba loo qaybiy haraa yeelata. Tiro dhaban waa tirada marka laba loo qaybiy haraa yeelan. Tiro mutaxan waa tirada nafteed iyo hal uun u qaybsanto. Tiro farcanna waa tirada ka timaadaa laba tiro oo laysku dhufto, tirada ka timaadaa laba tiro oo laysku dhufto, taasaa la dhihi karaa waa tiro farcan. Waxaan raadinaynaa i dhufsanyaraha ay wadaagaan. Waxaan leenahay tiro laba u qaybsanto halkan ma laga heli karaa? May. Kan laba ma u qaybsami karto, laba ma u qaybsami karto. Maxaan sameynaa? Maxaa ku xigo laba? Saddex. Fiiri, tiro saddex u qaybsanta, tana saddex, tan saddex waa loo qaybin karaa, laakiin tan looma qaybin karo. Okay, saddex tan ma loo qaybin karaa? Midkood haddii loo qaybin karo saddex waa u qaybinaa. By three aan leenahay. 125 divide by three, impossible waay, ma loo qaybin karo. Ma la rabo wax oo decimals ama dhibic galaysa, point hada lama rabo, uma qaybsato. Apostrophe soo qaada, 75 divide by 3. Si aan u qaybinaynaa? Waxaan leenahay 7 divide by 3, 2 ah. Baaqiyaa jiro. Maxaa baaqi? Halaa baaqi soo haray. Halka soo haray intaa lagu qabnaa maxay noqonaysaa? 15. 15 saddex u qayb waa shan. Taas micnaheed waxaa weeyaan 75 haddii saddex loo qaybi, 25 iyo wesho. Ayagoo meel kale aa aadin oo aadan dhihin 75 divide by 3 aa la rabaa meesha inaad ku qaybiso. See u qaybinaysaa? Waxaa u qaybinaysaa, waxaan leenahay toddoba haddii saddex loo qaybi, min laba u heli. Ilaa laba saddex kuluf lix waay. Intaan toddoba taal, toddobada hala kaara, halkaana intaa lagu qabanaa 15. 15 saddex u qaybi shan. Halka marsaas inaa u qaybisaa lagaa rabaa. Haye, maxaan sameynaa? Tira saddex u qaybsata haddana lama heli karo, laba lama heli karo, saddex lama heli karo. Maxaa ku xiga? Shan. Labadooda shan waa u qaybsataa, u qaybi. 125 shan u qaybi. See noogu qaybinaynaa? 12 haddii shan loo qaybiyo, min labay u helay. Baaqi maa jira? Haa. Maxaa baaqi jiro? Labo. Maxaa dhacay? Laba shan ku dhuf 10 le wey. Intaan 12 taal, labada harta shantaa lagu qabanaa. Maxay noqonaya? 25, 25. 25 shan u qayb waa shan. Taas micnaheed waxaa weeyaan 125 haddii shan loo qaybiyo, 25 iyo hesho. Okay, 25 shan u qayb waa shan. Nambarkaa kan aa u qaybisay, nambarkaa kan aa u gelis, kana waa loo qaybinaa, kana waa loo qaybinaa. Labadooda kii u qaybsamo wuu u qaybsamaa, kaan u qaybsamin waa dejinaysaa. Haye, five aa u qaybsanta labadood. 25 divided five, five. Shan shan u qayb min shan, shan shan u qayb waa hal. Haddana shan kale u qayb, shan shan u qayb hal iyo hal. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay LCM kooda ama dhufsanayaraha ay wadaagaan waa intaas. Okay, nambaradan inta aan ku furfuray, nambaradan aan ku furfuray ayaa isku dhufanayna. Maxaan leenahay? Saddex shan ku dhuf 15 iyo shan shan ku dhuf 25. Intaasaan isku dhufana. Maxaan leenahay? 25 shan shan ku dhuf 25. Waxaan ku dhufanayaa 15-ka, waxaan ku dhufanayaa 15. Shan shan ku dhuf 25, shanaa dhigata, labaa wadataa. Shan laba ku dhuf 10 ilaa laba, ilaa laba wadata 12. Hal shan ku dhuf shan.
Hal laba ku dhufo labo, isuge, isuge. Shanta deji, degsan. Laba shan ku dar toddobo, isku 375 ayaa dhufsaneyaraa ay wadaagaan u ah labadan tiro, 125 iyo 125 iyo 75. Dhufsanayaraha ay wadaagaan, dhufsanayaraha ay wadaagaan, dha ya wa, dhufsanayaraha ay wadaagaan waa 375. Aan leenahay nambarka ugu yar labadaas tiro loo qaybin karo waa 375. Shan shan ku dhuf shan labaatan shan haddii talada wata shan laba ku dhufto ilaa labada wata laba iyo toban, hal shan ku dhufo shan, hal laba ku dhufo laba. LCM haddii loo raadinayo labadaas tiro waxaa u ah LCM kooda 375. Labadan LCM kooda boqol iyo waxay noqonaysaa 375. Saas ma niri? Haa. Maxaan raadinaa haddana? Isir weynaha ay wadaagaan maxaan raadinaa? I wa wa, i wa wa, isir weynaha ay wadaagaan raadinaa. Isla tii, sababtoo ah differencigooda dha ya wa iyo i wa wa. Tan waxaan idhi labadooda waa isku tolay, hal maraa LCM u raadi. Tan saas ma rabto, i wa wa ma rabto saas ceebta in tana gooni loo furfuro, tana gooni loo furfuro. Laakiin haddii lagu dhaho, iska fiiri, haddii lagu dhaho dha ya wa dhufsaniyaraha ay wadaagaan raadi, labadu waa isla furfure. Laakiin haddii lagu dhaho i wa wa, tana gooni waa furfure, tana gooni waa furfure. Okay, maxaan leenahay? Maxaa haysaa? 125, 125 waa furana, 75 waa furfuranaa ayadana, 75 waa furfuranaa. Tan waxay ka timid waa isrina dhammaanteed, isreen ahaan. Tanna waa isrina. Meeshay keentay maxaa kuma tiro mutacanaa ku sirnay, tiro aanan furfurmaynin oo aanan qaybsamayn ayaa ku furfuraysaa. Taas macnaheed waxaa weeyaan tiro mutaxan inaad ku furtid. Tiro mutaxan, tiro mutaxan waa tirada nafteed iyo hal uun u qaybsanto. Tiradaas ma furmayso in ayada isu qaybsanto iyo in hal loo qaybiyo keliya aa ku furfuray. Maxaa haysanaa? 125. 125 laba ma loo qaybin karaa? May. Nambarkan hadduu ka siiyaa aa ujeedid geeska jiro, laba looma qaybin karo. Tolow saddex? May. Maxaa dhahay? Looma qaybin karo, way diiday. Saddex haddaan dhaho ka waran? 12-kaana saddex u qaybsamaa afar, shantaasaa soo harayso, shantana saddex looma qaybin karo. Saasina ardayga u fikriyaa la rabaa. Okay, shan, haa, shan u qayb. 12 shan haddii loo qaybiyo min laba u helay, baaqi maa jiro? Haa, meeqaa baaqi ah? Labo. Waayo laba shan ku dhuf 10 loo labada baaqi kana lagu qabanaa. Shan labaatan qani shan labaatan haddii shan loo qaybiyo waa shan. Okay, 25 shan haddii loo qaybiyo waa shan, shan haddii shan loo qaybiyo hal. 125 waxaa laga keenay five cubic, five cubic, shan oo saddex jeer leesku dhuftay ayaa laga keenay, I mean five times five times five ayaa laga keenay 125. Okay, way ii furfuran tahay, way furan tahay. Haa, taasna furfur aydan, tan kalena furfur. Maxaan furfurnaa? 75-ta, 75-ta maxaan leenahay? Saddex waa loo qaybin karaa 75. See loogu qaybinaa? Toddoba haddii saddex loo qaybiyo min laba u heli, baaqi maa jiro? Haa, halaa baaqi ah. Ileen laba saddex ku dhuf waa lix, halka baaqiga intaa lagu qabanaa. Maxay noqonay? 15. 15 saddex u qayb waa min shan, 25, 25 shan u qayb min shan, shan shan u qayb hal. Okay, waxaa laga keenay 75-ta saddex oo shan lagu dhuftay 15, 15 oo shan lagu dhuftay ayaa laga keenay 75. Saasaa la rabaa in ardayga uu u furfuri karo. Markaas maxaa laga rabaa? Waa isirka ugu weyn, isirka ugu weyn kana u qaybsami karo, kana u qaybsami karo. Tolow intana maxaa laga heli karaa? Halkan laga heli karaa. Halkanna maxaa laga heli karaa? Halkanna maxaa laga heli karaa? Halkan five aa ku jirto, halkan five ay ku jirta, hal five soo qaado, soo qaado. Labadani fiiri, inta five aa laga heli karaa, inta five aa laga heli karaa. Soo qaado. Hal five way ku jirtaa, halkanna waa laga heli karaa. Soo qaado wixii inta laga heli karo, halkan laga heli karaa. Fiirine, halkan three waa ku jirtaa, three ku jirtaa, may ka tag. Inta five aa laga heli karaa, five soo qaado. Five kale inta ku jirto, tolo inta five kale ma ku jirtaa? Haa, soo qaado aydan, soo qaado aydan. Isku dhufa labadood, labadood isku dhufa. Halkan waxaa ku jirta five, halkan five, halkan five, halkan five. Number kale male. Five times five, two five, 25. Maxaa dhehe? Waxaan leenahay 125 iyo 75 isirweynaha ay wadaagaan waa 25. 125, 25 waa loo qaybin karaa, waxay u helaysaa min shan, min shan, min shan, min shan. 75-na waa loo qaybin karaa 25, meeqay u helaysaa? Min saddex, min saddex. Labadooda jawaabta rasmi lagaaga baahan waa saas, waa saas. Waxaa leedahay i wa wa. Jawaabta aad bixinayso, go'aanka ugu dambeeya aad gaaraysid, waxaa laguu diray waa in aad jawaab bixisaa. Maxaan leenahay? 125 iyo 75 iwawaooda isir weynaha ay wadaagaan iwawa waa 25. Su-aalo badanaa meeshii ka timi, su-aalo badanaa meeshii ka timi. Isir weynaha ay wadaagaan suu 25 ku noqda, dhufsanayeeraha ay wadaagaan suu intaasi ku noqda, bal weynaha suu weynaha muxuu weynaa wey? Isirka ugu weyn kana u qaybsami kara, kana u qaybsama lagaa rabaa. Laakiin dhufsanayeeraha waxaa wey LCM markaad raadinaysid waay labadooda isku labadooda inaa isla raadinaysid noqonaysaa, sababtoo ah marna waxaa la isticmaalay addition, inaa isku dartaa la rabaa. Nambarka ugu yar kana u qaybsami kara, kana u qaybsami kara waay. Marka dhufsaneeraha wadaagaan nambarka ugu yar kana u qaybsami kara, kana u qaybsami, markaas waxaa weeyaan LCM aa la dhahaa, dhufsaneeraha wadaagaan. Kana waa i waa isirka ugu weyn, isirka ugu weyn kana u qaybsami kara, kana ugu qaybsami kara. Taasi waa tusaale koowaad, taasi waa tusaale koowaad. Insha Allah tusaale labaadna waa ku dareynaa. Waxaa layga rabaa 90 iyo 225. Dhufsaneeray wadaagaana waa layga rabaa, isir weynay wadaagaana waa layga rabaa, labadooda layga rabaa. 90-kana waa soo qaadanaa, 225-na waa soo qaadaa, labadooda waa isla raadinaa. Haddaan rabo dhufsaneeray wadaagaan, labadooda waa isku tolaa, hal mar aan raadinaa, waana isku wada dhufanaa wixii soo bax. Okay, haddaan rabana 90 iyo 225 iyo 225 haddaan rabo, aan rabana i waawaado, kana gooniyaan u raadinaa, kana gooniyaan u raadinaa, kana gooniyaan u raadinaa, kana gooniyaan u raadinaa. Labadoodaba iskuma tolay, laakiin dhufsaneeray wadaagaan labadooda waa isku tolaa. Maxaan leeyahay? Kana 90 aan soo qaadanaa, kana waxaan soo qaadanaa 225, kana gooniyaan u raadinaa, kana gooniyaan u raadinaa. Maxaa halkana ku jiro, halkana ku jiro, wixii halkana ku jiro, halkan ku jiro, isku wada dhufanaa. Laakiin kuwana labadoodu waa isku tolaa, hal maraan raadinaa. Fiiri, labadoodu hadda waa isla raadinaa, labadoodu hadda waa isla raadinaa. Kan markaan shaqeeyaa, kana shaqeynaa, saa ku fahamtay. Okay, number laba u qaybsamo ma heli karaa? Labadan tiro ma ku jiraan? Haa, kana laba loo qaybin karaa 90, kan ma loo qaybsamayo, ilan geeskaa lagu xisaabtamaa, kana kisi ah, laba ma yeelayo. Okay, two dheh. 90 haddaan u qaybiyo labo, sagaal haddaan labo u qaybiyo afar ay noqone. Afar laba ku sideed, halaa baaqi ah, halka baaqi kana ku qabanaa 10, tobanaan laba u qaybinaa shan. I mean, 90 divided by 2 equal 45. 45. 90 waxaa laga keenay 45 times 2. Kana laba ma loo qaybin karaa? Maya. Deji, degsan, deji, degsan. Kan 3 ma loo qaybin karaa? Haa, haa. Kana haa, asna waa loo qaybin karaa labadooda. Maxaa dhahay? Dheh, fiiri, 3 45 see saddex loogu qaybinaa? 3 divide 4 divided by 3, 1 waay. Halaa baaqi ah, halka baaqiga kanaa lagu qabanaa. 15 dhaqana, 15 divided by 3, 5, 5. Fiiri, 45 waxaa laga keenay 15 times 3. 3 times 3 times 5, 15, 5 carry 1. 3 times 1, 3 plus 1, 5. Saasaa la rabaa in ardayga ugu shaqayn karo. Kan ma loo qaybin hadda 3 ma loo qaybin karaa? Haa. Ma loo qaybin karaa? Haa. U qayb asne 22 soo maaha? 3 waa loo qaybin karaa, 7 u heli. Maxaa dhaha? 7 times 3, 21. Halaa baaqi ah, halka baaqiga kana lagu qabanaa. 15 divided by 3, 15 divided by 3, 5, 5. Ogow, 225 waxaa laga keenay 75 times 3, 75 oo saddex lagu dhuftaa laga keenay 225. Soo loogu keenay saddex toddoba ku dhuf 15, saddex shan ku dhuf 15, shan adiga talaa wadataa, saddex toddoba ku dhuf 21, ilaa halkaa wadatay 22. Dib aan u celiyey. Okay, maxaa 3 ma loo qaybin karaa? Haa, kanaa weli 3 loo qaybin karaa, kaasna 3, haa, asna waa loo qaybin karaa. U qaybi, qaybsan. 15 divided by 3, 5. Kan 3 ma loo qaybin karaa? Haa. 7 divided by 3, 2 u hele. Baaqi maa jira? Haa. Baaqi meeqa wey? Hal. Inta ku qabo. 15 divided by 3, 5.
Okay, kan 5 ma loo qaybi karo? Ha, kana 5 u qayb. 5 divided by 5, 1. 25 divided by 5, 5. 5 divided by 5, 1, 1. Xisaabta saasaa la rabaa, xisaabta in loogu shaqeeyo. Marka la furfuraayo tiradana ama laga shaqeynaayana, waxaa lagu furfurayaa tiro mutaxan. Tiro mutaxan waa maxay? Tiro mutaxan, tiro mutaxan waa tirada nafteed iyo hal uun u qaybsanto. Tiro aanan furfurmaynin ayaa ku furfuraysaa. Why not? Saasaa la rabaa, tiro mutaxan, in tirada oo isir ahaan meeshay kasoo jeedo, meeshay kasoo jeedo labadu dhacasta furfurta. Okay, labadan maxaa u ah dhufsaneeray wadaagaan? Intaana iskugu dhufanayna. Seen iskugu dhufanayna? Waxaan leeyahay 2 times 3, 6. 6 times 3, 18. 18, 18, 18 times 5 times 5, 25. Shan sideed ku dhufo 40, eberaa dhigata, afaraa wadataa. Shan hal ku dhufo shan ilaa afartaa wadata sagaal. Okay, labo sideed ku dhufo 16, lixaa dhigata, halaa wadataa. Lix aan dhigta, halaan wataa. Laba hal ku dhufo labo ilaa iyo halkaa wata saddex, eberkaa deji. 15, shanaa dhigata, hal halku inta ku dar, 450. Dhufsanayaraha ay wadaagaan 90 iyo 225 waa 450. Labadani dhayadoodu waa 450. Intee ka keenay? Seeing is believing. Ishaa kuu macaline, ishaa kuu macaline. Nambaradana la isku dhuftay. Labaan saddex ku dhuftay lix, lixaan saddex ku dhuftay 18, waxaan ku dhuftay 25, shan iyo shan aan isku dhuftay. Shan sideed ku dhuftay 40, ibra dhigata, afaraa wadataa. Shan hal ku dhuftay shan ilaa afartaa wadata sagaal. Laba lix ku laba sideed ku dhuftay 16, lixaa dhigata, laa wadataa. Laba hal ku dhuftay laba ilaa hal wadata saddex, eberku waa dejiyey. 15, hal saddexdan ku dar, 450. Waxaa u ah labadani dha ya wa-ooda, labadani LCM waxaa u ah 450. Meeshaana laga keenay. Maxaa laga rabaa? I wa wa maxaa isirweynaha ay wadaagaan. Inta saas ma u soo cadeynaa, kana saasaan ugu cadeynaa, labadoodu saasaan u cadeynaa. Maxaa saan ku helno labadoodu faraqa u dhaxeeyo? Waa in labadoodu saas aan u muujinaa, kana muujinaa, kana muujinaa, labadoodu. Markaas aan ogaan karnaa, markaas ayaan ogaan karnaa. Haya, kan haddaan furfuro 92 ma loo qaybin karaa? Haa. 90 divided by 2, 45. 45 xaggeen ka keenay? Waxaan ka keenay sagaalaan laba u qaybi, sagaalaan laba u qaybi, afar ay u heshay, afar. Laakiin halaa halka hare intaan ku qabtay 10, tobanaan laba u qaybi shan, 45. 45 saddex waa loo qaybin karaa. Maxay u helaysaa? Saddex haddii afar haddaan saddex u qaybi waa hal, waa mid halaa soo haray. Halka hare intaan ku qabnaa 15, 15 saddex u qaybi waa min shan. Okay, 15 shan saddexa loo qaybin karaa. 15 saddex haddii loo qaybo min shan, shan shan u qaybo min hal. Fiiri, 90 waxay kasoo jeedaa intaas oo mutaxan la isku dhuftay. 90 waxay kasoo jeedaa 90-ka. Labaan u qaybiyo 45, saddexaan u qaybiyo 15, saddexaan u qaybiyo min shan, shanaan usii qaybiyo min hal. Saas tirada in saas mutaxanta aa la rabaa, in number oo furfurmaayo ma saari kartid. Okay, intaas ma u furfuraa? Maxaa liiga rabaa? I waa waa tanna waa inaan furfuraa. Tolow tan laba ma loo qaybin karaa? Maya, sababtoo tirada ayada kisi ah, laba looma qaybin karo. Waxaan ku bilaabaynaa saddex. Ku bilaab saddex. Okay, 22 haddii saddex loo qaybo toddobay noqonay. Hala baaqi ah ilaa 21 lay noqonay saddex dad. Halka baaqiga intaa lagu qabanaa 15 ay noqonay. Divide by 3, 5. I mean 200 to 5 divide by 3, 75 ay u heshay. Lama rabo inaad meel kale aadid, lama rabo inaad meel kale ku qaybiso, meeshaa la rabaa. Lamana rabo in aad aalad isticmaasho. I mean scientific lama rabo ardayga ilaa halaas beeskiisa ka dhismo. Korka scientific ujeed iyo mobilada ujeed iyo computerka ujeed, hawsha inay kuu fududaato, hawsha inay kuu fududaato oo aa hawsha fudeed naqato aa loogu talagalay. Baa arday oo calculator qaadanaya, no scientific, no aalad dhan lama ogola ardayga ilaa maskaxdiisa kubad kala. Laakiin hawsha markii la rabo in xafiis aa fadhiso oo wixii fudeed aa ka rabto oo ma waa fudeedin kartaa, laakiin ardayga waxaa la rabaa qalin iyo book inuu ku shaqeeyo. Okay, 7 5 divide by 3, divide by 3, 7 haddaan 3 u qaybi 2 ele hala baaqi ah, halka intaa lagu qabanaa. 15 saddex u qayb shan weeyaan. Shan labaatan shan u qayb waa shan, shan shan u qayb hal. I mean 200 2 5 waxaa laga keenay 3 times 3 times 5 times 5 ayaa laga keenay. I mean 3 times 3 9 iyo 5 times 5 25 aa la isku dhuftay. 9 iyo 25 aa la isku dhuftay. 9 iyo 25 aa la isku dhuftay. 9 iyo 25 ka la isku dhuftay. Shaki kuma jiro intaas inay tahay. Okay, maxaan samaynaa? Halkan wax ku jiro intana ku jiraan raadinaa.
Saan raadina. Inta laba ku jirto, laba inta ma ku jirtaa? May, ka tag. Inta maxaa ku jirta? Saddex. Intana maxaa ku jirta? Saddex. Mid nooga soo qaad, mid noogu soo qaad, mid noogu soo qaad. Number inta laga heli karo, intana laga heli karo. Inta three ku jirto, three soo qaad, qaadan, ku dhufo. Maxaan ku dhufanaa? Wax kale ku jiro, three kale inta ku jiro, intana ku jiro, soo qaada asagana, soo qaada asagana, soo qaada, ku dhufo. Maxaa halkana ku jiro? Halkana ku jiro oo kale. Inta five ku jiro, intana five waa ku jira, asna waa ku jira. Times five, times five, times five. Maxaa sameeyey? Inta three laga heli karaa, inta three laga heli karaa, midaan ka soo qaatay. Three kale inta ku jiro, intana three kale ku jiro, waa soo qaatay, qaadan. Inta five ku jiro, inta five ku jiro, soo qaad. Waxa inta ku jiro, inta ku jirin shaqada ma. Waxa inta ku jiro oo halkana ku jirin shaqada ma. Waxay iska leeyihiin soo qaadanay. Inta maxaa ku jiro? Halkana ku jiro hal saddexaad, soo qaad, qaad. Saddex kala haddana ku jiro, mid le ka soo qaado, qaadan. Maxaa kale? Hal five intana ku jiro, intana ku jiro, soo qaada asna, qaadan. Intaasaan isku dhufanayna, intaasaan isku dhufan. 3 times 3, 9. 9 times 5, 45, 45, 45, 45. I mean, labadani isirweynaha ay wadaagaan i wa isirweynaha ay wadaagaan 90 iyo 20, 225 waa 45, 45, 45. Jawaabta rasmi lagaaga baahan yahay waa saas. Jawaabta rasmi lagaaga baahan yahay waa saas. Saasaa aa la rabaa in loo kala saaco, saas loo kala soco muhiim, saas loo kala soco ayaa la rabaa, saas in loo sheego ayaa la rabaa ardada in base-kooda si fiican loogu dhiso. Waa isirweynaha wadaagaan, dhufsanay wadaagaan. Haddii isku dar xisaab aad tiraahid oo jajab ah, LCM aa loo raadinaa. Nambarkan u qaybsama, kana u qaybsama markii la rabana, nambarkan u qaybsama, kana u qaybsama markii la rabana, maxaa isirweynaha wadaagaan markaasaa loo baahan yahay. 225, 225 iyo 90 ishoos dhigan, fududeeyaa lagu yidhi, iyo 90 ayaa isku hoos qoran labadaasi. Waxaa lagu yidhi labadani aa u jeedid, maxaa kana u qaybsan? Markaas way marka loo baahan yahay isirweynaha wadaagaan. Kan waa loo qaybin karaa 225, 45 waa loo qaybin karaa. 90 kana aa u jeedidna 45 waa loo qaybin karaa. See loogu qaybinaa? Waxaa loogu qaybinaa 225 ma tahay? Haa. Maxaa loo qaybinaa oo 45 kama nidhi? Haa, 45 haddaan u dhaqano, numberkan u qaybsami karo, kana u qaybsami karo oo ka u qaybsami karo waxaa weeyaan shan. Kan waa loo qaybin karaa 45, waa min shan. 90-gaana waa loo qaybin karaa 45, waa two. Saas weeyaan marka la leeyahay labada haddii laisu qaybiyo lee oo 5 upon 2 soo baxay, 5 upon 2 soo baxay. Maxaa la raadiyey? Uga isir weynaha wadaagaan. Laakiin isu geey haddii lagu dhaho jajabka 1 upon 90 iyo 1 upon 25 isu geey la dhaho, LCM aa raadinays. LCM waxaa waa 450 u ah. Markii la raadinayo isir weynaha wadaagaan, 45 ayaa u ah. Ha isdhihin dhufsana yarahay wadaagaana la yiri suu ku noqday 450. Yare aa la yaraha waxaa weeye isku darkoodu markay jajab tahay, saasaa loo raadinaa, saasuu ku yinaada. Kanna isirweynaha wadaagaan, isirweynaha wadaagaan aa la yiri suu ku yaraaday, ha isdhihin. Isirka ugu weyn, nambarka u qaybsami karo, nambarka ugu weyn kana u qaybsami karo, kana u qaybsami karo waa 45. Laakiin LCM ama dhufsaneynay wadaagaan waxaa ah 450. Waa kaas, way caddahay, way ku caddahay. Saasaan ku wadaynaa casharada, saasaan casharada ku wadaynaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Iska fiiri casharada, si fiican isaga fiiri insha Allah. Casharadana waxaan usoo dhigaynaa hadba ardada waxa ku culus oo aan isleenahay way ku adag yihiin markay casharada ay qaadanayeen. Nin haddii base-kiisa uu dhisay, ardayga haddii base-kiisa si fiican uu dhisay oo ardayga base-kiisa shub yahay, xisaabta micnaha waxa maaha. Ardayda xisaabta basically waa in si fiican looga dhisaa, si fiican looga dhisaa insha Allah. Meeshaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan qabanaynaa weli, waxaan qabanaynaa seminaaraan qabanaynaa oo barnaamijyada xisaabta ku saabsan, barnaamijyada xisaabta ku saabsan seminaaraan qabanaynaa oo xisaabta ku saabsan, habka weyga, how to teach, sidii ardada xisaabta loogu fahamsiin lahaa, loo bari lahaa. Barnaamijkaasaan qabanayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo insha Allah. Inkastoo waqtiga yaryahay, ardada waxaan ka codsanaynaa in casharada ardada kale ay sii gaarsiiyaan, ardada kale sii gaarsiiyaan, ay sii gaarsiiyaan, ayagana ka faa'iidaystaan, waqtina ku lumiyaan. In meel kale waqti ku dhumis maaha, waqti kale inaa ku dhumis maaha, waqti kale inaa meesha ku dhumis maaha. Xisaab waayo, xisaab waayo, tan cilmi xisaab waayo. Waxaa jirta xikmad dhahayso: ina alcilmu alxisaab.
إن العلم الحساب فيه عون إذا تشتري وتبيع لم يضع درهم واحد بالحساب والألوف ضيع بلا حساب. Taas macnaheed maxaa waay? إن العلم حساب علم رفيع فيه عون إذا تشتري وتبيع لم يضع درهم واحد بالحساب والألوف ضيع بلا حساب. Taas macnaheed maxaa waay? إن العلم الحساب، cilmiga xisaabta, cilmu rafiic waa cilmi sareeya, fiihi wuxuu leeyahay cawnin kaalmo, idaa goortii tashtari aa wax gadanaysid ow watabiicun ama wax aa soo gadanaysid. Idaa tashtari markaa wax gadgadaysid, ow watabiicun ama wax aa soo gadanaysid, lam yadac kaama khasaaro dirham waaxid, hal shilin kaama khasaaro, bilxisaab adoo xisaabtamay, waluluufun kumayaal dayacun ayaa kaa khasaaraya bilaa xisaab, xisaab la'aan. Xoogga saar xisaabta, xisaabta xoogga saar. Ardada kalena ha ka faa'iidaystaano, u sheergare, yay kugu koobnaanin keligaaga. Iskana fiiri casharada, wax alla wixii adiga aa is leedahay casharada aa is leedahay in xisaabta way kugu adag yihiin ama si ay kaa yihiin, comment ka soo bixi, waa lagu celinayaa insha Allah. Waxaa garan weysa waa ku celinaynaa. Meeshaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.